Wixii la qoraa quruuma hare, hadal muxuu qiimo leeyahay? Walaa wal taro wala la dhaxalo maybua walila reebo waayo wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Wala dadkan hero waybua wali ada qorti, wali ada kutabti iyo wali ada dadka dhaxal siidi. Ka wasaarad ahaan farxad isharafanagatay inaynu geeka goobjoog ahaana madalan aqooneed oo laha ka bandhigahay buug. Runtii mas-uuliyaddaanu inaynu mar walbuna garab istaagna mashruuc walba aqooneed, madal walba aqooneed oo deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ku dhiyaas ama kuqoob soomasa deegaanadan. Saas oo kale inaynu hadhawaayna qorayaasha Soomaaliyeed iyo haan deegaanka oo runtii deegaankan haka nagow aqoon iyo fikir iyo ilbaxnimo. Runtii wasaaradda mar walba garabaan eta qof kasta oo mashruuc aqooneed wada, waltar aqooneed iyo horumar waxbarasho deegaanka wada, nooc isweyba may waaye garabaan eta hadhawaayasa. Runtii may mahadnaqaana sidoo kale dhalinyarada hadhawayti qoraaga buugga, Ustaad Abshir, agaasime Abshir, oo runtii muddo una kula soconay dadaaladii iyo juhdigii oo geliyaayaan meediyaha. Runtii doorkan may haaya inun dhiirigelina, mar walba may mas-uuliyad noo saarana inuuna garab istaagna mashaariicda waxbarasho ee deegaanku jarta. Buuggana siisan argahaytamay waa buug ku hadalow taariikhda aqoon-yahanadii iyo casrigii dahabigahay ee culummada Islaamka iyo guud ahaan culimmadii Bariga Dhexe iyo Farisiyiinta iyo guud ahaan ada casri dahabiga culimmada Islaamka iyo falaasifadii iyo guud ahaan may ku hadalay mashaariicda aqooneed dadkii anhaay hal abuurka iyo fikradii lahay. Marka runtii Abshir iyadan dhiirigeliyaan markii lamaadus magaalada Baydhabo kuhoyo waaye. Guud ahaan saas oo kale may hadhawaayana bahda qalinleyda Soomaaliyeed meel walba roogan. Magaalada Baydhabo runtii mayba waa magaalo aqooneed, magaalo bilkasta jaamacada iyo iskuulle iyo bandhigyo ku jaran waaye. Guud ahaan may fadaana in nuurkaas iyo iftiinkaasna deera deegaanada Koonfur Galbeed, Baraaw ilaa Ceelbarde. Saas oo kale la dhiirigeli iskuullada iyo jaamacado, ardada jaamacadaha iyo iskuullada dhikadaayan may rajeynaya inay kadaydan dadka qorayaasha ee hal abuurka leh oo runtii wal ku qoran buug mee lanka madii arday ay kulley jaamacada dhikadahaytan ugu yaraan artikala ama maqaalo ku bilaaw maadooyinkusa dhikadahay goobo laka nashriyo ama laka faafiyo USA dheehada ama daawada USA iska day inis wal alifa. Wixii la qoraa quruuma hare, hadal muxuu qiimo leeyahay? Walaa wal taro wala la dhaxalo maybua walila reebo waayo wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Wala dadkan hero waybua wali ada qorti, wali ada kutabti iyo wali ada dadka dhaxal siidi. Marka runtii hadhawaayaan waqtigaas ku kooban dad badan mayba waa xikam mayn jeela doo lankuhanun baahanay meeray dowka jeela soora la hawada injeela eray. Marka xikam usmay hanuun fadahay mayla oqaadaday buugga. Sida ustaadka oo horey sheegay, guddoomiyaha jaamacadda BIU, buugga in la gado muhiim may ku muhiimsan in la akhriyo. Mayba waa haddii aad qaadato buugga, mayba waa idan dhigtoy imbusaytoy akhrisoy qoraa walaada ka kaalmay korto. Mayba waa inis walis ha qori waqti geli aad akhrida fariinta iyo message uswada aad dheehata, aad dhuguta oo safayl aad fahanta. Marka ana may faday inaan buug intan ku qaado dugsiyada sare ee dowladda Koonfur Galbeed gacanta ka hayta magaalada Baydhabo, dadka holka rooga dadka kale ka filan. Ana may kuma soo lahaa dugsiyadaas dugsiyada sare oo dowladda la tashan maktabood iyo leenga buugtaas dhika doon insha Allah. Wasaaradda waana damaanad qaadan doonta in ardaydaas buugta deerta waana akhriyaan insha Allah. Eediyadan mahadsantiin.